Shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel ayaa waxay magaalada Boorama ku qabatay toddobaadkii lixaad ee xafladda abaalmarinooyinka 10,000 ee hadyadood, kaas oo ay ku bixiso abaalmarinooyin kala duwan oo qaaliya oo ay ka mid yihiin dhul, geel, adhi, dahab, tiifiyo, moobeelo iyo weliba hadiyado kale oo qaaliya. Xafladani oo ka qabsoontay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, sidoo kale waxay mas'uuliyiinta kala duwan ee shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel si rasmiya xadhigga uga jareen adeegyada cusub ee internetka ee 4G Plus, kaasi oo ka dhigaya gobolkii labaad ee laga daafuro guud ahaan gobollada dalka. Waxayna mas'uuliyiinta kala duwan ee shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel ballan qaadeen in gobollada kale ee dalkana dhowaan la gaadhsiin doono. Ugu horreyntiina waxaa munaasabadaasi ka hadlay islamarkaana soo dhoweeyey marti sharaftii kala duwanaa ee munaasabadaasi ka soo qeyb galay guddoomiyaha shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel ee gobolka Awdal.
Barnaamijkan waa barnaamijkii 10,000 oo hadiyadood ee shirkadda Somtel ugu tala gashay macaamiisheeda, taasi oo lagu abaalmarinayay macaamiil kala duwan oo jooga meelo kala duwan, duruufo kala duwan iyo xaalado kala duwan. Shirkaddu sanadkan waxay soo kordhisay abaalmarineedii waxaa lagu yaqaanay gawaari iyo waxyaabo badan oo kala duwan, haddase laakiin xagga dhaqanka ayay shirkaddu u leexatay.
Sidoo kale waxaa faahfaahin dheeraada ka bixiya ujeeddada munaasabadani Khadar Cabdiraxmaan oo ah madaxa waaxda suuqgeynta ee shirkadda Somtel.
Si aad ka warqabtaanba, shirkadda Somtel sanadkan 2021-ka waxay daafurtay barnaamijkan cusub amba aanu ugu talagalnay in macaamiisheeda aanu abaalmarino ku siino. Barnaamijkan waxaanu ugu talagalnay inaanu abaalmarino ku siino ilaa 10,000 oo macmiil, macaamiishaas oo aanu doonayno insha Allah meel kastoo ay dalka joogaanba inay ka faa'iidaystaan abaalmarinaan shirkadda Somtel ay ugu talagashay 2021-ka. Munaasabadan amba xafladdan maanta aynu iskugu nimi waa munaasabadii lixaad ee aanu qabanno intii barnaamijkan aanu wadnay. Waxaanu insha Allah rajaynaynaa maanta gobolka Awdal guud ahaan iyo gaar ahaanba magaalada Boorama oo hadda munaasabaddu ay ka socoto inaad insha Allah si weyn ooga faa'iidaysan doontaan, isla markaana inaynu in badan la farxi doono macaamiisha hore u soo guulaystay oo aynu halkan ku siin doono abaalmarino ay ka mid yihiin geela halkaa jooga, adhi, dhul, dahab iyo abaalmarino kale oo badan oo macaamiisha gobolku ay heleen. Waxaanu sidoo kale insha Allah u rajaynaynaa macaamiishayda gobolka inay toddobaadkan hadda soo socda oo maanta halkan seefarka hortiina lagu wareejin doono inay in badan oo ka mid insha Allah iyaguna ay guulaysan doonaan mar kale oo ay ka mid noqon doonaan guulaystayaasha toddobaadka soo socda. Abaalmarinaha faraha badan leh hadda hadhsan ee ilaa saacaddan aan lagu guulaysan weli waxaa ka mid ah guri baa ka mid ah. Gurigaasi waa guri aad u qaaliya oo si casriya loo dhisay, waxa uu ku yaallaa magaalada Hargeysa. Waxyaalaha u badan ee macaamiishuna weydiiyaan waxaa ka mid ah sidee loo guulaysanaya, ma shuruud baa ku xidhan, ma dad gaara wax la siiyaa? Wax alla wax shardi oo ku xidhanna ma jirto. Waxa kaa xigta uun inaad tahay macmiil sita simikaadhka shirkadda Somtel.
Intaasi kadib iyaguna waxaa hadalka iska daba qaatay qaar ka mida mas'uuliyiintii kala duwanaa iyo marti sharaftii iyo madaxdii ka soo qayb gashay munaasabadaasi.
Waad mahadsantihiin inaad isticmaashaan Somtel. Runtii waa fursad fiican oo dahab ah in barnaamijkan bakhtiyaa nasiibka ah ee Somtel ay waddo aad ka faa'iidaysatid. Marka waxaan idinku bogaadinayaa mar labaad inaad nasiibkaas aad ka faa'iidaysataan.
Anigu kambanigan wax kasta aab buu leeyahay. Somtel aabbaheed waa Dahabshiil. Dahabshiil 27 sannadood baan macmiil u hay anugu. 27-kaa sano wax sagsaaga ama wax wanaag mooyaane dhibaatiina ma dhex marin. Ilaa iminkadan macmiil fiican baan ahay.
Waxaan soo dhoweynaynaa shirkaddan Somtel bixinaysa hadiyadaha mar walba, mar walba bixinaysa, maantana ballan qaadaysa in ay ballan qaaday 10,000 oo hadiyadooda inay bixiso. Soo dhowaadaan leenahay, waad mahadsan tihiin.
Maamulka shirkadda Somtel waxaan u haynaa mahad gaara, taasoo ah iyagoo had iyo jeer la garab taagan bulshadooda adeeg hufan, kaasoo noqonaya had iyo jeer mid loogu talagalay in loogu abaal celiyo. Aad iyo aad baan iyagana ugu bogaadinayaa tallaabada ay qaadayaan.
Waxaan odhan karaa shirkaddani waa shirkadda ugu ballaadhan ee hadda Somaliland ka jirta. Marka guulaysta baan u leeyahay, mar kastaba waana soo dhowaynaynaa.
Somtel.
Waxaan uga mahad celinaynaa shirkaddu inay macaamiishii customerskeedii wax ku celiso. Iyagana waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Dadkana waxaan leeyahay ciddii mar walba cidda macnaha wax kugu soo celinaysa idinkuna inaad ku xidhnaataan.
Waxaan leeyahay, waar si aynu u noqonno guulaystayaasha ugu badan ee sanadkan, aan noqonno Isticmaalka ugu badan ee gobolkan ee Somtel iyo eDahab waa shirkadda kaleynu gaarka u leenahay. Reer Awdal intaasaan leeyahay, Somtel iyo Dahabshiil Bank horta waa shirkadda keliyaynu gaar u leenahay haddaynu reer Somaliland nahay. Waxay kaa furanaysaa meel kastoo joogto gurmadkaaga degdegii waa Dahabshiil Bank.
Cabdishakuur Maxamed Cabdi oo ka mid ahaa guulaystayaashii maanta oo isaguna ku guulaystay balloodhula ayaa ka warramay dareenkiisa.
Haddii ka tegi weyda, waxaan ka mid ahay macaamiisha eDahabta isticmaala. Xilliyada ay ciiduhu dhow yihiin waa xilliga dadka waalidka ah iyo dadka maamulka ahba ugu adag ee xilliga ciidda culays bay dadku dareemaan, macallimiinta aad u garanaysaa. Marka anu waxaan sameeyaa, ciiduhu markay dhow yihiin wax yaran haysto eDahabtaan dhigta, halkaa uma dhowaado, si markaa ciidda si fiican loogu ciido intii Alla u qoray ehelka. Marka malaha taasi way jirtaa. Koo waxa walbana waxa lagu helaa waa fadliga Ilaahay. Markaad ku soo wada duubto, waxa weeyaan fadliga Ilaahay baa lagu helaa.
Sidoo kale madaxa waaxda ganacsiga ee shirkadda Somtel, Samiir Ducaale, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa bulshada kala duwan ee gobolka Awdal ugu bishaareeyey internet casri ah oo haya lasoo kordhiyey.
Maanta saddex bushaaro ayaanu u sidnaa, maxay ahayd, reer Awdal. Bushaarada koowaad waxa weeye 10,000 ee hadyadood oo maanta qeybtii u horreysay Awdal halkan ayaan ku bixin doono. Hadyadaha la sheegay, geela iyo adhiga iyo dahabka iyo dhulka intaaba leh oo aynu maanta bixin doono. Taasi waa bushaarada koowaad. Bushaarada labaad eanu reer Awdal u sidnaa waxaa weeye dib u casriyeynta networka Somtel, haddii ay tahay magaalada Boorama oo aanu dib u casriyeyn ku sameynay oo adeegii 4G-ga aanu kordhinay oo ilaa 4.9. Bushaarada saddexaad aanu maanta u sidnaa waxay tahay shirkaddu waxay reer, gaar ahaan reer Boorama, waxay ballaadhisay ganacsigeeda. Waxaanu xarumo cusub idinka furray xaafadaha Sheekh Cusmaan iyo Dhigta, markii aanu aragnay in macaamiishii shirkaddu, maxay ahayd, aanay ku fillayn xarumihii hore u furaa. Taasina, maxay ahayd, waa adeegii aanu xaafadihiina idinku keennay.
Intaasi kadibna waxay shirkadda Somtel abaalmarino iskugu jira dhul, geel, adhi, dahab iyo weliba abaalmarino kale oo qaaliya guddoonsiisay qaybo ka mida macaamiisheeda ku nool magaalada Boorama. Ugu dambeyntiina waxaa isla goobtaasi lagu wareejiyey seerfarka shirkadda Somtel, halkaasi oo ay macaamiil badan oo kalena ay ku guulaysteen hadiyada kale oo qaaliya.